Iga daabta dadka dhegeysiiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina salaam jiro walda salaamaya, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynaya dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqti aa ku jirtaanba. Maxaa ka waraysaan?
Waa dee yaa islaam abtan dadka dhegeysta suga. Way.
Wixii lagu odhan jiray maqaaxidan uu haysto Saleebaan Yuhuudi inaan sixin waaye daliili doonta la geliyo oo uu u diray nacamlayaashii guddidu saareen oo nacamlayaashii shacabka u garaaci jiray askariga iyaas.
Ay.
Waa kala bedeli jiray qulubaa gadiga yaqaanay. Saddex qodob baa lasoo bedelayaa, saddex qodob baa lasoo bedelayaa. Kow, run iyo been kolba kaa doonaysa u qaad.
Ah.
Tiradii doorashooyinka layidhi degmooyinka wakiiladu ay dhaheen degmo walba ha lagu soo koriyo, sida Gabiley, Sallaxley, Oodweyne, Caynaba, Berbera, Hargeysa, Burco, Ceergaabo iyo wixii lamid ah. Meel walba ha lagu soo tiriyo, ha la yidhaaha, for example, ta Burco kale xusbigaas intaasuu helay, xusbigaas intaasuu helay, xusbigaas intaasuu helay, urur.
Yaa ilaahay is garanaya.
Odayo ee laysku afgartay habeen hore geeya shaaximan iyo raggii madiga ka hadhay Saleebaan Gaal xaafatooyada layidhi sidaa dheh, dood baa la geliyey guddigii nacamlayaasha ahaana u saaree guurti kusheegka ahayd. Yaa waxaa la yidhi waa in marka foodka saacadda mirirka sidaa loo xidho in sanaaduuqda lasoo qaado, aan meel lagu soo tirin in Hargeysa la keenaa. Micnuhu waa maxay? Kala wareejinta iyo qulbaagadigi. Kaasu waa mid runiya bay kolba kaa doonaysa u qaado. Agaasimihii komishinka askariga ragga madiga ka hadhow iska soo magacaabo, kuu doonayo soo magacaaban jiray, wakiiladu yidhaaheen waa loo tartamaya, waa dimuqraadiga, qofkii doonayaaba wuu tartamaya, waa ka helaa. Kaana way haystaan. Askariga ragga madigaa ka hadhay baa carabaabaya bay leeyihin. Oo fiirsada hadda, runiya been kolba kaa doonaysa u qaado. Ka saddexaad waxa weeye waa sirtii ugu hooseysay ugu dambeysay habeen hore sirkii lagu galay saddexda labada askariya Salebaan Yuhuudi ay ku galeen xaafatooyada.
Xaafatooyada.
Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaa la yidhi dalka xaalad dagaal ha la geliyo. Sharci baa qoraya, dastuur baa qoraya, haddii aafooyin dhacaan iyo haddii kale dhacaan iyo sidar dhacaan oo abaara dhacaan oo duufaano dhacaan oo dagaalla dhacaan, 2 sannadood lagu daro waktigii doorashadu ahayd, 2 sannadood kasi doorashada imika la carabaabay laleeyahay waxbaa la sii saarayaa, dee wax jira ahayn. Waa 2024, taasee 2 sannadood kasii dambaysa 2026. Labada nin aanu korinayo bal waxay sameynayaan baynu eegi doonaa iyo kuwa ka sacabta garaacay halkaasaa xaal maraya. Qodobada kale laysku haystaan idiin sheegaya. Qodobada kale laysku haysto, komishankii Berberu ku galay wixii uu ku sheegi jiray lixdii dee watay isagu watay ee uu socday Berberay ku galeen isisaarka iyo sida laysu saarayo iyo waxay soo saareen iyakuna. Haddaba idiin sheegaya, iyakuna waxay soo saareen oo ku heshiiyeen oo dhaba runiya beenba kolbakaa doona soo qaado. Waxay ku heshiiyeen oo wararka hoos u soo baxaya ka soo baxaya ayaka laftooda, ama guurta ahaato ama kuwan kala ahaatee, waxay ku heshiiyeen inaan doorashada isisaarka ah saddexdan qodob ay ku xidhan yihiin. Haddana saddexdaa qodob inay ku xidhan yihiin oo doorashada lagu tirin doono Hargeysa, meelna aan lagu tirin doonin. Yaa oo saddexdaa qodob ay ku xidhan tahay doorashadu, wax kaloo ay ku xidhan tahayna aanay jirin. Sidaas awgeed ninkii u fadhiyey doorashow iyo waxba maanta haddii la ansixin waaye, maxaa loo ansixin waaye? Maxaa loo ansixin waayey sidii loo soo sameeyey?
Yah, qofkii aqligana waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo, waxa loo asixin waaye. Yah, halkan anigu askarigu dib uga soo celin lahaa buu guurtide. Idinku sidaa dhaha, aniga wixii aad soo samaysaa maan samaynaya, aniga ayaan la odhan dib uu soo celiyey. Yah, waa warkii oo kooban, run iyo been kolba kaa doonaysa u qaado.
Aday kuu taallaa.
Garaanta hortiina iman doontaa.
Walle waa run.
Hortiina iman doontaa. Gawdhe gudcur gudo iyo kuwii kale horboodayee lahaa meel baa wax soo saartay Habar Jeclo wixii ay laga filayey waa inay keenaan haddaba.
Wakaa.
Halkaasaa xaal marayaa. Meesha Garxajisna waxaa leeyahay, dagaala ku jirtaa ma jirto, dagaal nabadeed waa ku jirtaanaa, nabad raadinaysaan, nabad aa ka dhalinaysaan, beel beel ku duuli kartaana ma jirto.
Wakaa.
Meel walba gobolkaaga ilaaso.
Exactly, waa siday tahay.
Meel walba xaq bay u leedahay isdifaacdo.
Waa run.
Ma meel walba waraabay taqaanaa meesha lagu soo duulaa in isdifaacdo.
Xaq Nacam.
Dhulbaanta haddii lagu duulo inuu isdifaaco siduu isu difaacay dhulkiisa u dhacsaday. Habar Jecla haddii lagu soo duulo, Garxajis haddii lagu soo duulo, haddii Arab meel walba lagu soo duulaaba xaq bay u leedahay in isdifaacdo.
In isdifaaco. Sax.
Adeegta laakiinse colaad yaa Garxajis gelaya ma jira, kuwii halkaa ka qaylqaylinayayo idinka idinta Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barakaatu. Calaykum salaam. Wakaa, maasha Allah. Kaasina marka waxaan leeyahay oo aan saaka idiin sheegayaa, waynu aragnaa, waa la qarxiyey beesha Arab ee gurmadka Balligubadle ka timi ee muslimka ah ee stritolkin baa dhulkiisii la qaadayaa. Qorulugu joogo, waxba idinma yaalin meeshan. Nimanka Solomon waa munaafiqiin, waa dilaaliin, iyagii Dhulbaanta way sugyihiin, waanu is ognahay. Horaan idinku sheegay, tallaabo ma qaadi karaan baan idin idhi. Iyadoo qaraxa wataa laynoo soo diray oo dhamac beris iyo cadka adhiga ah wataa laynoo soo dhigay. Marka waxaan idin leeyahay, ka feejigaada oo iskaga baxa oo guryihiina iskaga noqda. Habar Jeclo inta loo socdaa un waa Sool, waa Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barraa loo socdaa. Ya Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barre ayaa loo socdaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa idin salaamayaa.
Maasha Allah.
Warar wanaagsanna waad sii daysaa oo arrimo waa sidaasoo dadku markay deegaan yihiin sidaasay u kala baaxmujanaya, waa sidaa Gibil iyo Wadnaale iyo Gadabuursiyo Isaaq iyo la wada baaxmujanayo.
Ay ay.
Dadkana dhiigooda laga baaxmujanaya.
Bal ka war.
Marka waxa weeye, bal iminka waxyaabahan isweydiiyo, qofka weyn waxbuu isweydiiyaay. Sacad Cali Shire wuxuu yidhi maalintii waxa nagaga baxaysa $2 milyan dagaalka. Dadkan masaakiinta ee qoryaha u dhiibeen, macaawisaha u geeyeenna xataa cunto ma siiyaan.
Waa run.
Waxalalo waxay siiyaan dadkaa yidhahdaan ku taageera ma aragno. Jamaahiirtana geela iyo hilbaha iyo nolosha ay ku jira maxaabiistana abadan aba jecladan way waxay isku dhiibayaan hilbahaa soo cuntaan guri bay isku dhiibayaan.
Waa run.
Runta marka laga
Macluul baa dishay, macluul.
Qorisito oo isdhiibaya.
Macluul baa dishay.
SNMtu markii ay halka Cadaadli ku qabatay ninkii reer Nuur waa kii madaxa iska toogtay.
Ila wuu dhimanayaa.
Nimankana iyagoo qoryaha sitoo timir dhuuqayaa loo tegayaa oo god ku jira, godadkii waraabaha lagu ilaaway qaar. Marka waxa weeye, sidaa ninkaa iga horreeye Karkariya uu sheegay, sunti gaashaamo bul qabiil weliba cadow shisheeye kula jiraaye, badda ugu dheeriyo Ciisiyo halkaa Cafar ay ka hor joogaan iyo Axmaaro.
Sax.
Soomaad garan? Qabiil weliba dhulka intaa leeg ilaa Itoobiya aynu ballaarsanay, dad baa inoo ballaadhiyo inoo qabtay.
Nacam.
Inagana intii wada noolayda isdhashay baabiinaysa. Bal cilmiga Ilaahay cadow kale kuma soo duub.
Abti, cajaladii aan noo saaray ma dhegaysatay?
Haa.
Ninkii ka waran siduu hadlayey, uu yidhi meesha uu tegey dee Qorulugu dee.
Jaadka rasaasta ku bedelanaya.
Dee maya, reer buu hodlay iyo reer Qorulugud waa business baa ka dhexeeya.
Dee ha dib baa mid baa iga qosliyo, wuxuu yidhi berigii aanu soo qaxnay baanu Yaman tagnay.
Haye.
Markaa bamam iyo waxyo qoryo rasaas iyo malaasay waxbay ka yaaceenoo markaa lacag dhamaanaa sidadoo hudhaal baanu galay Cadami Cadari Cada muxuu ahaa Yamaniya.
Haye.
Dabeedna markaanu qabaynay baanu ku nidhi buuri lacag ma sidane.
Ha.
Bambadan Bambay u dhiibeen, kolkaasuu hada America walaa Russia burro waa dadka wada hubaysano.
Ha.
Markuu rogrogay buu yidhi okay, waad idin waad idinka qaadayo sarifkiina rasaas buu ku siiyey, dhowr midhoo rasaasa.
Waaye.
Marka waxaa imika jaadkaa iyo rasaastaa lagu kala bedelanayaa.
Ha.
Waa sidaa dad kale bay ku dhacaysaa.
Ha.
Bal waxaan shalay waxaan kuu soo diray carruurta Soomaaliyeed ee waxbarashada joogta Marocco, ee waxbarashadii dowladdii Soomaaliyeed ay siisay bay ka qatayin kuweenan xaggan xabsiga ku jiraan.
Sax.
Soomaalka waxbarashadii bay sheegeen, scholarshipyadii adduunyaday sheegeen, innaga qofka kama jiro dadkeennan la xidhxidhay.
Sax.
Xabsiga madaxa dhaawo ku jira.
Haye.
Waxaan daawanayay Algeria iyo Soomaaliya wada ciyaarayay shalay maay darar.
Haye.
Ciyaartooy yaryar oo Soomaaliyeed oo wanaagsan baa qirqiir bay geliyeen, wallaahi sida ula ciyaaray nasiibku birtay garaacayeen birta.
Sax.
Saddex ciyaar bay ku kala guulaystay.
Sax.
Markii goolash ay dhamaatay ciyaartiina Soomaaliya oo ciyaartooyga ku jiro TikToker ayaa calankii Falastiin la soo baxay.
Ha. Sax.
Calankii Falastiin ayuu garoonka la dhaha isagoo laga badiyey.
Sax. Sax.
Carab oo dhan baa ka sheekaynaysa.
Sax.
Marka waxa weeye dhan walba waynu sheegnay, dhan walba. Waxaan la yaabay iskuulkii maalintii dhawada kaaga sheekeynaya dayaxaa.
Ha.
Qolada galbeedkuna way tegi jirtay oo dayaxa bari baa loo yaqaanaa, bari ku yaallo.
Waa run.
Markaasaa inamadii halkaa ka baxay baa haddana loo bedelay Qarno iyo dhul ka shisheeya.
Sax.
Markaasaa xageed ka timaada dayaxa? Markaas waar waa reer galbeed bayna soo galay bay qoladii berigu yidhahda. Dee waa tii la odhan jiray dayaxi waa galbeed dalkaa tegey.
Sax.
Dubays iyo deero weysanee oo dashiishana dooxa iskugu nimid baa la odhan jiray.
Sax.
Kiibaa maanta oo Ingiriisku dhisay baan maanta ka dhigaysanayo reer hebel raashinkay keenaan, lix macallin baa la keeno oo isku qola ah. War lixda macallin baana dadka waxbaran aqoon-yahan haddii loo geeyo.
Waa run.
Bal macallimiintii bay doonayaan 4.5 ku qaybsadaan.
Waa run.
Masaa'il baa laga dhig macallin. Anuu halkay geliye wallah waxaan xasuustaa mid Hargeysa ka sheekeynay oo yidhi masaajid baa beri la dhisay, markaasay reer hebel ha tukiyaan imaamka, reer hebel ha eedaamaan, kuwan weysada ha dhaamiyaan, kuwan ha qiimaan, wax walba 0.5 bay doonayaan inay ku qaybsadaan.
Sax.
Markaa dadkeedu waa dadka sidaa aliita u fikiraya.
Sax.
Adduunyadiina way la yaaban tahay oo waxaa la idhahdaa xalalka adduunka way ka qayb galaan oo maxkamadda adduunka soo eeg waxaa haysanaya Cabdiqawini Soomaaliyeed.
Ha. Sax.
Baarlamanada adduunka ku jira, wasiirre adduunyada ka yihin, laakiin ummadaha kale waa u talin karaan, laakiin iyagu ma tashan karaan, iyagu tale ma keeni karaan.
Sax.
Wataa qolka la iskugu dhibay gala dagaalka, gala dagaalka, gala nabadda ma odhanaya.
Waa run.
Marka waxaan kuu sheegayaa Suldaan, adigana Ilaahay khayr iyo ajar kaa siiyo.
Gidigeen.
Ummaddaa wanaagsan ee sharafta leh ee soo hadlaysana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ugu daro.
Aamiin.
Waar dadkan hala kala qaboojiyo.
Aamin, aamin abti.
Dagaal ma wanaagsana, qof Soomaaliyeed oo inaga dhintaa ma wanaagsana. Dhulkan waxaa laga yaabaa inaynu sida marmar baana sidaa sidii dinosaurka iyo xawayaanadii adduunka ka dhammaaday inaan Dhamaysay.
Ayaa laynaga dhammaynaya.
Waa ilaa tin cadaan gabay ka tirin jira, wuxuu odhan jiray dad markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqa, labadii walaalaaba mid waran u yaallaa.
Sax.
Eg markaa waa dad Ilaahay isku salliday oo wax alla waxay kala haystaan jirin. Qurbaha iyo dibadda marka la joogo waa walaalo, way isjeceliin, way isku soo degayaan, waa wada nool yihiin, gudihiina way iscunayaan. Anu waa fahmi waayo wallah. Marka aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti.
Dhammaan idaacadda iyo dhegeystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waa ku salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, calaykum salaam. Abtiday meeday haddaba? Soo qabso abti, haddaba soo qabso abtay, soo qabso, soo qabso. Meeday inantii soo gargaraacaysa? Inantii soo gargaraacaysa meeday?
Inantii soo gargaraacaysi ya. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa qaraxday halkaasina way qaraxda, way qaraxday. Reer Qurulugudna waa la qarxiyey, waa arkaysaan, waan idiin sheegay. Meesha business baa ka socda, waxaan la isku dilaya.
Ugu dambeeyey qodob.
Maxamed Jaamac, maxaa ninkani? Marka waxaan leeyahay saaka waxaynu ku soo gabagabaynaynaa intaa. Waxaynu leenahay oo aan u sheegayaa Habar Jeclo, Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barri iyo Sacad Yooniska halkaa dego ilaa iyo Sool degow, waxaanu loo hamiye deglaya oo bustahaaga. Suldaan Siciidna wuxuu ka birikinaasayaa Sanaag ayuu ka birikinaasayaa, tallaabo uu qaadi karaa ma jiro. Reer Qurlugudna waa inaga aragnay, reer Qurlugud waynaga aragnay, waynu aragnaa, waa business ya. Innagiiba booshash beena laynoo soo xidha, ina siyaara booshash beena. Haa, afayeenka maxay? Afayeenka haye ya soo qabsada. Haddaba waxoogaa baa hadhay. Nimankii reer Buuhoodlo waa ku jirtaane, soo qabsada. Reer Buuhoodlo waa ku jirtaane, soo qabsada. Iyo reer Qorulugudu way sogne, wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Mahigaan kan ayaa mahigaan ahaa, Ugaas Mahigaan ilxidh, Ugaas Mahigaan ilxidh yaa Yuusuf ahaa kashifantay. Codkii ma dhegaysatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, codkii ma dhegaysatay?
Yaa.
Codkii.
May.
Waan kuu soo dirayaa horta, waad wadan doontaa codka nin Axmed Faaraxa oo reer Qurulugud oo kuwii gurmadka yimi
Haye.
ayaa qarxiyo. Wuxuu yidhi Buuhood iyo Qurulugud waa isku mid, businesskaa noo kala socda, business. Qaadkaanu keennaa. Halkaasaa qaadka olayanu rasaas baan ugu bedelaa.
Sidaa.
Ina Jarku Naban iyo ninkii lagu odhan jiray Cabdi Xidliid ee haysta ciidanka, muxuu ahaa? Qaasaali.
Ninkii magaca
Qaasaali. Qaasaali.
Sali.
Iyo ninka lagu yidhaahdo Farax Jufeen. Businesskeeda iyo ina Jarku Nabankii dee guddoomiyaha Qurulugud.
Farax Juqfaan.
Alaabta wadaha daba dhegade sidii baaskaradihii tuxuushe ku bari kacadabaade wado. Reer Soolun baa dagaal la gelinaya, Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre.
Horta ninkii dagaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore dadka dalka jooga hadday nabad ka wada shaqeeyaan, inta nabadgelyo darrada wadiya dadka nabadda doonaya waxaa wada inta nabadda doonaysa.
Nacam.
Waxaan cidna loogu dambaabin, cidna loogu wax laga sheegin. Meesha cid baa degan oo Ilaahay ku beeray jiidda hore. Dadkaa deganina nabadda waxay ka jecel yihiin ma jiraan.
Waaye.
Meesha waxaa ka dhacay dagaalkii ninkaa Muuse Biixi uu dalka geliyey. Ilaahay dadkaa ka qabtiya dalkee. Dalka waxaa ka dhacay waxa la yidhaaho abaaro, coronavirus, quduudiye, ummad ilaa iminka xanuunaha Burciyo, Hargeysa iyo waxaweye waqooyi ka jira.
Waaye.
Xanuunada waxaa u raacaa camal la-aan, shaqa la-aan, gaajo, waxaweye darxumo.
Sax.
Dalka fashilkaa ku dhacay iyo dhibaatadaa ku dhacday qaranka Baaba'ay ee geelii indha badana noqday. Waxaasoo dhan waxaa ka daran balaayada iminka la abaabulayo ee markii lagu fashilmay dagaalkii Gooja Cadde ee maamulka Somaliland la doonayo in beelihii layska hor keeno oo dad shaqaystayaasha calooshooda shaqaystayaal la yidhaahdo waana waa layna soo weerarayo, waa kane gala dagaalka. Marka hore dad badan dadka ku jira waxaa laga yaabaa meesha aynu sheegayno muslimiin iyo Ilaahay dartii mooyaane cidibaana ka joogin, dal guud ay ka joogaan. Dadkuna kolley qofku hadduu nabad ka shaqeeyo, iminka dadka nabad ka shaqeeya waa lala colo, waxaa la col, waxaa heshiis lala yahay oo la jecel yahay ninka balaayada ka shaqeeya. Waxaan arkayay qaar Habar Yoonis ka hadlaya iyo Garxajis dagaal kale, dagaal bay kusoo biirayaan. Anigu mid baan aaminsanahay fakarkayga, Habar Yoonis dagaalkiina tuuga ee Burco ka dhacay Habar Jeclay dagaalameen, dagaalkii Sufaloolka Isaaq oo dhan ba isugu tegey. Maanta dagaalka waxay ku geli lahaayeenba Isaaq ba dilay. Dagaalka waxay ku geli lahaayeenba 2000, 3000 oo qofba ayaa dagaalkii ku dhintay Sufaloolka. Sufaloolkaana waxaa laayay dee Isaaq baa laayay, Isaaq inta kalea isugu tegay Garxajis.
Sax.
Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis maanta ciidana noo soo dirtaan iyo huba noo soo dirtaan iyo de waxa weeye maba haysaano, hubkiina waa qaramaysan yahay. Dadka intaa noo soo diri lahayna waa naka anaga hore u laynay.
Sax.
Ee Isaaq isugu keen tegey.
Sax.
Ee kuwa maanta joogaa wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa ina Biixi, inanka taliyaha qaybta 12aad Salebaan Yuhuudi wuxuu ahaa taliyaha wasiirka maaliyadda, ina Xaaji Ibraahim Cigal wuxuu ahaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Habar Yoonis way tashanaysaa, taladaas waxa ka soo bixi doono wax lagu farxi doono. Habar Yoonis iyo Garxajisna baaq baan u dirayaa. Baaqaan u diraya waxa weeye, Habar Jeclo waxay ka dhiganaysaa waxa weeye marmarsiiyo Barwardhakeen baa lasoo weeraray oo waa la gubo, waxyeela la gaarsiiyo, dad baa la laayay, dhaan Meegaag baa lasoo weeraray, axan baa lasoo weeraray. Dadkii Gooja Cadde fadhiyey ka mid baynu ahayn, dadkii Boolaha Xargega fadhiyey ka mid baynu ahayn, dadkii Maraaga fadhiyey ee 8da bilood Dhulbaanta madaafiicda la dhacayay innakaa hogaaminaynay. Wixii dhacaa adduunkaas waa laga heshiiyaa. TPF iyo Etoobiya 10 milyan baa ku kala dhintay, haddana maanta waa heshiis oo dowladnimadii baa la wada dhistay, waa la wada joogaa. Waxa weeye waa dad midaysan oo wixii dhacayna waa laga heshiiyey. Dhaqabarkeen waxaa ka dhacayna waa laga heshiin karaa.